Waxaa rabaa inaan idiin sheego, qof walbaba wuxuu sameeyey $1,222. Waa qofkii $1,000 haystay, hadda wuxuu haystaa $2,222. Waa qof walbaba. Fiiriyaa su-aashan adigan i daabanaya xatir, haddaa aqli leedahay ee maskaxdaada joogo, dareenkaaga uu joogo, uu qalbigaaga joogo waayo. 1,200 ma samaysay? Haddii $1,000 aad haysanin shalay, maantay aad haysatay $100 keliya, $120 ma samaysay? Haddaad haysatay $500 oo ama aa shalay haysatay, ma samaysay 500 oo dheeraad ah lacagtaada? Dadaa dhihi doono, "Ustaadii, ma sameynin." Maanta taariikhda waa imiso? Taariikhda waa January 21-deeda. Shalay xatir waqti dheer maahan. Xatir haddaa timeka fiiriyo, kama soo wareegin xatir 24 hours exactly. Timeka haddaa arki karo, I wish ina arki lahay waqtiga saxda aan soo geliyo YouTube. Xatir ma dhamo 24 hours, less than 24 hours, wax ka yar 24 saacadood ayaa ku samaysay qofkii 500 haystay $600. Qofkii $1,000 haystay, haddii ay la socotaan, 1,200-aa samaysay. Dhammaan ardayda iskuulka dhigato, qof walbaba wixiisa 1x uu sameeyey. Dhammaan ardayda iskuulka dhigato, dhammaan kow ardaydan kasoo bilaaba inaa wixan la share gareeyo. Ardayda shala waa kana groupka waxaan u geliyey arwana coinakan kale inaa idin siiyo. Waa kana kasoo qaadoo kaleeto. Shala markaa lasii share gareyna waay. Waa kana waxaa la share gareeyey coinkii Seeker ahay. Coinkii Seeker laba jeeraa la share gareeyey, marna 58 oo marayay, marna 50 oo marayay. 58 oo marayo waa kana, waa la share gareeyey. Candlekii ma dhaqaaqin, 70 oo sii marayay. Markii dambe la share gareeyey video markaa duba kadib ayaa waxaan dhahay qofkii kasoo galay, waa kana qoraalka aqri, qof walba oo kasoo gala 55, 50% wuu dhaqaaqa, waa inuu 120 insha Allah. Waa kaasa. Markaas wuxuu marayay 80 iyo xoogo. Kadibna saaka maraan fiiriyey 80 oo gaaray. Markaas waxaan dhahay mala qadeeyey qofkii inta kasoo galay. Waa ardayda iskuulka waay. 50 iyo xoogo kala share gareeyey markuu marayay. Hadda imisoo maraya? 119 oo maraya. Ardayda marka ka sokow, dadka YouTube goorma idinla share gareeyay? Muuqaalkii ugu dambeeyey shalay aan soo geliyey waa kana, 17 saacadood aa kasoo wareegatay, even 24 hours man, 17 saac ka hor waxaa idin dhahay qofkii dhegeysan lahaay waa kana. Maxaa dhahay?
Hadhowna iima sheegin ma dhihi.
Dhegeyso.
Ahayn hadda muuqaal ka samayn doonaa. Khayr idinkaga
Khayr idin kaga tegay, muuqaala ka samayn doonaa zaamina dhahay. Waa kaasa muuqaalkii waan sameeyey, waa duubay mujida Zama ku saabsanaa waa duubay, waa ardayda waa la share gareeyey. Zama iyo CoinList waa kana. Kadibna coinkii la sii hadlay waa kana, fiiri.
Tagay su-aasha kuwaad idinkaga tagay waxaa waaye Seeker.
Mujida.
Sidan waxaan isdhihi karaa.
Seeker mujidido waa idinla sheegay. Marka Seeker waa idin sheegay markaas 56 maraysa. Refresh haddaa dhaho waxay noqotay.
Qofkii chance hadda waaba kana, way dhaqaaqday. Qofkii ku boodi karo ku boodo.
Mujidin.
Hadhowna iima sheegin ma dhihi kartid.
Si fiican u dhegeyso. Maxaa ku dhahay? Daqiiqada fiiriya, daqiiqada inta fiiriya, calaamadaas fiiri, falaartaas soo raac, daqiiqada fiiri YouTube-ka aan soo geliyo. Maxaan dhahay? Dhegeyso. Daqiiqada 16aad iyo 50, because muuqaalka 17 daqiiqo ahay, 17 daqiiqo iyo 60 iyo 50. Maxaa idin dhahay? Dhegeysta.
Kaloo 120 marayso markaa aragtid, haddaba dhaqaaqday. Qofkii ku boodi karo ku boodo.
You see?
Hadhowna iima sheegin ma dhihi kartid. Sii kaloo 120 marayso markaa aragtid, haddaba iima sheegin ma dhihi kartid. Sii kale waxyaabay ku fiicantao kale.
Mujidin, haddaba waa kuusii dega. Haddaba mujidin, haddaba maxaan dhahay? Fiiriya ereygaa isticmaalay, ha ereygaa isticmaalay, fiiri. Sugbal xayisiintan inta kasoo noqonayso.
Get ready for the big game with Electronic Express, your local source for big screen TVs for over 40 years.
Ereygaa isticmaalay maxaa?
Sidan waxaan isdhihi karaa way sii dhaqaaqaysaa. Qofkii chance hadda waaba kana, way dhaqaaqday. Qofkii ku boodi karo ku boodo.
Mujida. Ereygaa isticmaal, fiiri.
Hadhowna iima sheegin ma dhihi kartid.
Hadhow iima sheegin ma dhihi kartid. Fiiriya ereygaa isticmaalay, si karti leh, raganimay ku jirto ayaan isticmaalay. Hadhow waxaan dhahay iima sheegin ma dhihi kartid markay gaarto 120. Haddii mise maraysaa 116, 120-kii wayba gaartaba, 24 waaba kanaaba hadda 17 way maraysay, hadday ku dhacda 120. War si raganimaa oo public ah oo YouTube ah, YouTube qof walba arki karo, qof basic arki karo, qof advance level arki karo. Ummadda waan jeclaa ani inay horumar gaaraan, ay wada qadeeyaan. Maxaa idin dhaha marke?
Hadhow iima sheegin ha dhihin haddee 120 gaarto. Ereygaas iga sax. YouTube-kana fiiri, waa daqiiqada 16 daqiiqo 50, 17 daqiiqo ku dhimanaysa. Dhegeysa, maxaa dhahay?
Sii karoo 120 marayso markaa aragtid, haddaba iima sheegin ma dhihi kartid. Sii kar waxyaabay ku fiicanta.
Mujidin, 120 gaarto, hadda iima sheegin ma dhihi kartid. 17 saacadoodaa kasoo wareegatay. Haddii warkaas aa qaadan lahayd, hadda refresh haddaan dhaho, waa kaasaa 120-ka migeysiin. Haddaad 5,000 doolar haystay, labadaada kun waa haystaa. Haddaad $700 haysatay xalay, markaa warkaas taladaas kusii qaadan lahayd, 1,500 waa haysataa. Walaalow, ma adigaa faa'iiday mase anigaa faa'iiday? Coinanka kalea dadka la share garay waxaa kamid ah River. $3 ayadoo marayso, $3 ayadoo maraysa idinla share garay River. $3, $4, $5, 6, 7, 10, 11, 15, 16 ayadoo maraysa idinla wadaagay, oo haddana ujeedaa meeshay marayso, 40 iyo xogo. Waxaa kaloo idinla share garay 46 maraysaa. Aran wana coinanka qaarna idinla wadaagay. Afiki ilaa hadda fursadaa ka banaan. Afiki iska saarnow, fursadaa ka banaan. Trade AI sidoo kale iska saarnow, fursad weyn baa ka banaan. Waxaa kaloo Yield Finance, hadda iima sheegin ma dhihi kartaan. Yield Finance 100 jeer aa uga soo hadlay. Kasoo bilaaw markay maraysay Januaryda dhexdeeda 30 milyan, haddana waxay maraysaa 90, boqoleeba tagtaba iyo something ee laga soo celiyey, boqol iyo xoogaa laga soo celiyey, laakiin hadda 90 ay maraysaa. War Ilaaha idinku dhaarshay, 2026 waxaa tahay qof waqtigiisa iskulmanaya. Timeka fiiri, meeshan calaamadda kuu calaamadeynayo. Maanta 2026 waa January, maanta waxay maraysaa 21. Soomaali crypto ka hadlo oo iska sheekaystaa waqti ku luminay, ama Twitter joogo ama Telegram joogo, waxba aada ka faa'iideynin, coin kula share garaynaynin, aqoon kula wadaagaynin, coino cusub kula share garaynaynin, fursad walba kula wadaagaynin. Yacni suuqan adim iskaga jirtaa. Fiiriya, hal midaa ka codsana. Ani shal asxaana sameeye, waa kana YouTube-kaa soo geliya muuqaal 17 daqiiqo ka hor, wanaag soo dhaqaaqay oo hadda 120 waa iga hesaan. Adiga midaa kaa codsana, middaa kaa codsana waxaa waaye qaad like saar, asxaabtaada gaarsii, WhatsAppkaaga soo saaro, Instagramkaaga soo saaro. Free information idinla wadaagaya ardayda iskuulkani. Sidoo kaleetana fiiriya, asxaana idin sameeye. Waxaa idin dhahay discount haysatiin koorsada marabta haa. War one time waa waxaa ka faa'iidaysidaa ka badan, waxaa ka faa'iidaysaa ka badan. Haddaa 199-ka awoodid, iibso koorsada crypto. Kaarkaaga ku iibso, kaarkaaga geli, magacaaga geli, wadan alaa wadankaa joogtid, emailkaada gasho. Haddaadan aqoonin cryptone, waxaa ku iibsan kartaa USDT ama USDC ama nambarka Soomaaliya iska diiwaangelin kartaa. USDT, USDC iskaga diiwaangelin kartaa ama nambarka Soomaaliya. Haddaadan awoodinne oo 190 kugu adag tahay, discount idiin sameeyey. Xigmad lay gelinaysaan. Xigmad markaa gelisaan, apply aa leedahay. Apply markaa dhahdid, waa kasa 50% discount idin siiyey, 50% discount ilaa iyo beri iyo beri dambo inaa ka faa'iidaysta. Asxaabtaada dhan gaarsii. War qofkii lacag haysto oo $1,000, 2,000, 3,000, imagine shal haddaa 2,000 ku tuuri lahayd, $2,000 haddaa gashan lahayd, caawa afartaada kuna heli lahayd. War ardayda fiiri, maxaa dhahay ani? Ardayda maxaa dhahay? Dhegeysta, maxaan dhahay? Fiiri ereyga ardayda aan u isticmaala. Fiiri, war ardaydii baa leeyahay, war haddii la maqlaayo coinkaas gala. Waa lasii share gareey. Xataa ereyada aan sii qoro fiiri. War macalinkee Soomaali maanta samayn karo? Oo fiiri, markaa la share gareey 58 ee maraysay, 58 markay maraysa u jeedin, maxaa la arday badanaa loof soo saareen. Ani igu dar loof saar ee arday badan. War haddii la maqlaa coinkaas gala. Mujidin, coinka waa Seeker, waa kasa Seeker oo 58 markay maraya. Maxaan dhahay? Coinkaas 58 oo maraa, 120 ama 150 aynoo balana. 120 kad wuu jibiyey. Haddana sawir ayna uga soo qaaday waxaan dhahay, war haddii la maqlaa coinkaas gala. Loo afar ardaya soo saareen, shan ana hadda ku noqday mujida. Kadibna cashiradii kale. War cashirada hadda fiiriya. Imagine qofku quudinayo coinkaas gala ku dhahayo oo coinkii kula soo share gareyna oo kula wadaagaya, sawirkaaga soo qaadayo. Waa kana chartiga, waa la share gareey. Waxaan dhahay, waa u calaamadeeyey. Marka u calaamadeeyey, waxaan dhahay 120 inoo balana. Mujidin, waa kasa 120 u saaray. Mujidin, 120 u saaray, 120 u saaray, waa u calaamadeeyey, wayna gaartay. Waa la share gareeyey. Waxaan dhahay gala. Waxaana qofkii ka tax ka baxo waa inoo 120 insha Allah. Coinkaas sii kar qofkii dhaho ma gelin, adile lazy ah. Ereyada isticmaal waa kaasa.
55 qofkii kasoo raacay markaas 50% oo helay. Qofkii ka qaadan kara, alxamdulilah, waa inoo 120. Qofkii lazy ahna adeeg ku tala, waa sax. Haddaa lazy tahay oo YouTube-ka muuqaal aan soo geli aad dhegeysanin, I don't care. Ani haddaa arday tahay, war adoo lacagtaada baxsaday oo arday ah oo maanta xataa full course gatay ama stock marketka ama cryptada full iibsaday, I don't care. Ani haddaada i dhegeysanayn oo talada aada qaadanaynin, dee maanta fiiri, cilmiga lagu siiyey, aqoontia lagu siiyey, at the same time waxaa lagugu daray qadii quraac. Haddaa lacag bixisa xataa adila socon, ani I don't care. Adiga adaa lazy ah, ani hay eedeen, ma fahanti? Adigaa lazy ah. Waxaa kaloo raba inaan idila wadaago shaashadda, waxbaa idin tusinayaa ayadoo saas ay sii tahay. Fiiriya, maxaa kaloo la wadaagay? Wax yaraa idila share garaynaya, waxaa idila share garaynaya indhihiina ku arkaysaan insha Allah. Wax yar dulqaata, gudahan galayaa, waa kan, waxbaa idin tusinaya. Waxa usi dheeraa kula wadaagaya, waxa usi dheeraa kula sii wadaagaya. Fiiri, waxaa tagayaa CoinList. Cashirkan waa ku tusinaya CoinList mujida. Waxaan la sii wadaagay CoinList inaad ka qayb gashaan. Fiiri qaabka loo qayb
Because of taleefanka iga fudud, because of uguti ah.
Mujida CoinList baa haddana muuqaal kasii sameeyey. Waa anoo hadda qadal fiiriya, anoo hadda qadal la share garay, sii kara iga hayaan maho. Qadadii waa haysaan. Adoo qadadii haysid, waxaa la sii wadaagay qadadii labaad oo ah Zama. Muuqaala ka duubay Zama, waxaa muuqaal oga duubay auctionka. Hadda muuqaal saddexaadaan ka duubaa dadka Maraykan jooga inay ka faa'iideysan karaan. Dadkii kale adduunka kalea la soo wadaagay. Waa kana, fiiri, waxaan dhahay cashirka, fiiri, waxaa dhahay coinkii Zama iyo wadamada laga ogol yahay presale-ka waa la wadaagay muuqaal. Labo, haddana dadka Maraykanka mujida maanta soo fasaxeen Zama public auctionka wuxuu u furan yahay Maraykan dadka joogo dhana u duubay. Hadda Maraykan bisaa ka dhineed, hadda muuqaal u sameynaya. Labo, waxaan kaloo hadda muuqaal ka sameynayaa Dune oo ah auctionka Zama ka socdo oo ku eg 24-ta bisha, dalka adduunka dhan ay ka qayb gali karaan, xataa Maraykan lagu soo daray. Maantay socotaa, haddaa muuqaal uga duubaya, beriya ku eg tahay muuqaal ee beriyan dhina beridamo 24-ta ku eg tahay. Xogtii dhan waa kuna, linkiyadii, informationkii, dadka ka qayb galaayo, dadka ka qayb galay, lacagtii aruuriyeen, inta bid la sameeyey, inta qof hold garaynayso, informationkaasoo dhan iyo qaabka looga qayb galo walletkaad inaad ku xirtid iyo verificationka qaabka loo sameeyo baa muuqaal kale ka sameynaya. War maanta ma jiro iskuul Soomaaliyeed oo xogtani hayo. Soomaalida crypto way ku jirtaa, maxay dul fadhiyaan? Bitcoin iyo Ethereum iyo sheeko iyo war aa la yiri, aa la yiri, qofay ku mashquulsan yihiin. Losers waay, ma fahmino? Labo, annagiina waa kana wixii hadda suuqa ka jira. Coinka hadda soo baxay gal, coinanka kale hadda soo baxeen waa kuwana. Zama gal, hadday soo baxeen 27 flight Tulip aa soo baxayso FT 7da February. Coinan kale oo kasii fara badan waa haynaa ishiya coinankan soo baxayo. Akura hadda waa galnay, waa ku jirnaa already, waa saaranahay. Arowana meesha ardayda oo la wadaagay idinma sheegayay, waa la saaran yahay hadda coinkan. Idinlama wadaagayo meeshuu aadayo iyo meesha looga baxayo, laakiin already ardayda way hayaan, waana saarnaa maanta oona soo baxay already. Hadda faa'iida ku jirnaa. Dadaa dhihi doon intay kasoo raacdeen, intay kasoo korteen market capka haddii la fiiriyo ama priceka haddii la fiiriyo, intay kasoo korteen presale ku haysanaa, waana saaranahay. Maxaa kaloo soo karnaa? Arowana coinanka kale inaan idila wadaago, laakiin this is the reality. You're not gonna see school Soomaaliyeed, shanta Soomaaliyeed meelay adduunka ka joogaan. Xigmad Academy, Soomaalida hadda Canada badan baa hadda iskuulkeena dhigato iyo qurbaha. Ma jiro qof Soomaali ah oo luuqadda Soomaali ku hadlo. Forex macallin waa loo daayay, cryptan aniga, stock marketka aniga, qof ila tartami kara ma jiro. Faana igamahan, aniga qabiilada faana xatir kama dhalan. Ma jiro qof Soomaaliyeed oo maanta raganimo iyo xaniyihiisa. Dee ninka ragga waa ka maseeri kartaa, dhib ma lahan. Qofkii heerar ah heerar waa noqon kartaa. Nin rag oo Soomaali ah maanta oo suuqaana crypto ka hadlo, nuucuu doona ha ahaado, ama macalin ku sheego ama guru ha noqdo, ma jiro oo ku dhihi karo coinkani gal, 120 uga bax. Ma jiro coinkani ka faa'iidayso, asagoo coinkii ku siiyey, at the same timena coin kaloo presale ah qaabka loo qayb kale kula wadaagayo, wadamada aad joogtaan sida looga kala faa'iidaysto. Wadamadii waa kuwana shalaan sharaxaya, dhegeyso.
Umaleynaa haddaana qaldaneen. So Uganda.
Fiir, Uganda fiirinaya.
Uganda U.
Uganda sheegaya, Uruguay.
Uganda ma ku jirto. Waxaa toos ugu qayb Waxaa toos ugu qaybina Egypt, Masar waa ka qayb gali kartaa.
Fiiriya. Masar.
Turki, Soomaali badan baa joogta, arday badan oo Turki iskuul dhigato.
Turki. Wadamadii dhan fiiri.
Turkiya tegi.
Wadamada loo qaybgala waa sheegaya, qof walba wadankuu joogo. Haddana Maadaama Maraykan lagu soo dhejiyay, dadka Maraykan joogan haddaan u duubaya muuqaal, at the same time websitekan soo gelinaya muuqaalka. Waa kana CoinList. Fiiri, ma jiro qof Soomaali xataa yaqaana sida loo isticmaalo CoinList ama cashiro ka sameeya muuqaal. Dhammaantooda waxa hadda kadib aad arki doonto January. Fiiri, macalimiin badan oo macalimiin isku sheegaya iyo Soomaali badan arki doonta January wixii ka dambeeya ka hadla, because of ardayday ka mid yihiin. Lacagta adiga aa bixisay bixiyeen, iskuulkay daawadeen, cashiradeedii YouTube ay daawadeen, adiga hadhow guru iska kaa dhigayaan because of informationkii halkaan oo ka imaaday. Because of hadda maxay u sameyn laayihiin? Isweydii adiga. Qofka hadda dee dad xanuunsan mini mogta 2027 sugan. Hadda zama qofku muxuu muuqaal uga sameyn waa ugu qaybgeli waaye participationka, verificationka, everything. Hadda qofka seeker muxuu muuqaalo iyo update iyo information ula wadaagi waaya? Because suuqii waa kana, suuq kale maahane. Akur waa kana right now away. This is the reality suuqa taalo, ma fahantay? Because dadka dhan ama BTC hold gara, inta kale sheeka waa afkaa la taaga. BTC na boqolaal rag kaa sharaf badan baa kasoo qaday, ka qaday, ka casheeyey, kasoo faa'iidaystay. Boqolaal qof baa Cardano kasoo qadaysa, boqolaal qof baa Chainlink kasoo qaday, boqolaal qof baa Sui iyo Avalanche kasoo qadeeyeen, boqolaal kun oo qofood. Lacagahan iska ilow, rajo ma taala meeshan, because Soomaalida dhan bear market ay ku jiraan. Hala suuqii waa daatay, hala waa la dhintay, hala suuqi red waay, Trump saasoo dhahay, heblaayo saasay dhahday. Ayaga dhan intaasay ku mashquulsan. Waa lasku imaan alla maanta suuqii waa daatay, liquidation kama jirto, suuqii saasoo noqon doonaa, ciidamihii saasa inoo balana, walaahi ilaa khayr ha noqdo Trump saas. Who cares Trump wuxuu dhahay? Do I care Trump? Ani already profit ha fadhiya. Do I care Trump? Already profit ha fadhiya. Xataa hadda new projectyada waxaasaan ka hadlay. Imagine hadda meme coin keliya hadda afka furto, qaarkiin you guys will be shocked haddaa meme coinka afarta furto. Anina ma faanayo, reality aan ku tusinaya. War maanta ma helaysa qof Soomaali ah oo challenge idin bilaabo 1da bisha. Waxaan idin dhahay kama helaysaan qof Soomaali ah oo idinla wadaagayo coins. 5 biri idin siinaa, waa la dhaafay. 10ka bisha idin siin, waa la dhaafay. Hadda 21da la maraa, ma haysaan qof Soomaali ah oo maanta ku dhihi karo hebel iyo heblaayo coinkaas gal? Ma jira group Soomaali ah oo 5 minute xataa suuqa focus garayn kara? I will give you lacaga iga sharad, $1,000 iga sharad group Soomaaliyeed oo maanta ku dhihi karo coinkaas gal. One week aa ku siinaa. Maanta maxaa waaye? Ani hadda waa iga haysaa coin, ilaa waxaan ku siinayaa, ilaa waxaan ku siinayaa 25ta Axadda. $1,000 iga sharad haddaa aragtid xataa ila soo wadaagtaan, email xataa iisoo dir. Groupkaasaa jiro laga qadaya, laga casheeya, ma arkaysid? Macalinkaasaa jiro dadka wax la share gareeyo, coinan ardayda la wadaago, ma arkaysid? Ma fahmino? Because ani guushaan jeclaa, qof walba inuu guuleysto meel walba Soomaalida dunida ka joogaan. Qof walba wuu ka hadli karaa cryptoga, laakiin qof walba kama qadan kara crypto. Labadaas ereyga qora. Qof walba crypto wuu ka hadli karaa, laakiin qof walba crypto kama qadayo. Qof walba crypto wuu arkaa, laakiin qof walba suuqa ma karkariyo. 121 ay maraysaa hadirtaan, 121 ay sii socotaa. Imagine that. Wallahi waa xasuusta ereygaa dhahay. Aawa horta aan ku ceshtay hal mar, anaa raaxaysnaa ikaadi, aan ku raaxaystay hal mar ereygaa idin dhahay hal mar qalbiga.
Robinhood Gold. Earn with high yield cash, plus get a match on IRA contributions.
Labo coin sii kaloo 120 marayso markaa aragtid, haddaba iima
Aa ku raaxaystay ikaadi.
Sheega ma dhihi kartid. Sii kale waxyaabay ku fiicantoo kale.
Igu soo celi hal mar, hal mar, hal mar igu soo celi. Ereyadaasaaba qalbiga ku dhisnaa.
Soo chance hadda waaba kana way dhaqaaqday. Qofkii ku boodi karo ku boodo, hadhowna iima sheegin ma dhihi kartid. Sii kaloo 120 marayso markaa aragtid, haddaba iima sheegin ma dhihi kartid.
Labadaas erey qalbiga i qancisaa. Zama hadda ardayda la wadaagi doonaa, muuqaal u sameyn doonaa. Zama oo kala kicinaa, Duna oo kala kicinaa, kadibna website-ka usoo gelinaa, way daawanayaan. Labo si karna meesha meer labaada u diri doonaa. Hadda maahan, ardayda qolkaa soo gelin doonaa. Yi Finance, alxamdulilah, ilaah wax walbuu naga siiyey, aad baan u faraxsanahay. Afiki aad baa loo farxi doonaa meel ogaa markay gaarto iyo Cloud AI. Acura 27 mareys, hadda meeqay maraysaa? Sug, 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 refresh hadhaa. Bismillah, bismillah. 27 mareys meeqo? 27 800. Okay, meelaa loo dirayaa kuu sheegaahe. Labo Surge ayadana 60 meeqaa maraysa? Labo, lami refresh, lami refresh. 61 ayadan laguma sheegaya meeshii loo diray. Ayaanta dhanna waa kasoo qadeynayna, ma fahmino? River yaa kuu sheegaya inay sii dhaqaaqi doono in short sale lagu sameynayo. Qolka iskuulka ugu imaanaysaa. Warnimiyo iskuulkan waa landheera banaanka jiifo, aan landheera mihi. Aqoontii cilmiga waa ujeediin.
Haddaad awoodid, kusoo biir, 199-kaada baxso, waxna bara, qaday, cashay. Haddaa awoodidna maho, couponka Xigmad isticmaal, kaalay kusoo biir, waxbaro right now, because of anaga iskuul nala mid ah ma jiro. Anaa xataa iskuul kale hadduu jiro, wax anaga aan qaban anaa lacagta kaa bixinayo. Bal ha kusoo siiyaan Soomaali maantay aqoon oo fresh ah suuqa hadda taalo iyo coinan fresh ah oo lagula wadaagayo, lagu sheegayo meesha loo diraayo, yaa si publicly ah, iyo update-kii ugu dambeeyay coinanka oo suuqa soo galayo ma jiro. Hadduu jirana hee, maba jiraba, anaa ogbo. Community way isku dhex jiraan mogta. Ani ardayda community kuma dhex jiro, laakiin arday badan oo ila shaqeysaa jirto. Ardaydaasaa informationka la soo ogta, because ani all I focus is the market. Customer service ma qabto, dad baa lacag ku siiyaa oo customer service ah, qof lama hadlo. All I focus is the market. Coffee dheeraan soo qaataa, internetka furtaa, subaxii gelin karo stock market iyo cryptada cagaha ka garaaca. Galbiyahoo kale developer iyo dad badana, arday badana shaqooyin u xareeya oo suuqaana shaqooyinka ka jiro oo suuqaana ka shaqaystaan, shaqooyin caadi ah, mishaar usoo dhaco, developers ah iyo kambaniyo kale, business kale ku jira. Jawi degan. Ani qof Soomaali ma wala hadlo, ma dhegeysto, because qof Soomaali ani maanta aan dhegeysto, aan wax ka doonto maba aaminsana, because qof inta ugu badan dadka waa low IQ inta ugu badan, because of hal group haddaa tagtay xataa waxaa ka faa'iidaysa malaha. Maanta o dhan waxaan loo joogina ka hadlayaan, because the only thing aan ka hadli karaan waxaa waaye how to make money. That's the only language aan fahmi karo, how to make money. Shaqooyin online qofki inuu xareysto, lacag sameeyo, suuq uu ka qaraabto, lacag uu sameeyo. That's the only language ani aan fahmi karo. Ma fahmino? Yani ma Soomaalidan banaankaasa ka jooga. Sababta waxay tahay languagekooda ma focus kana. Qofka asoo Yurub joogo oo xamaali ama Norway joogo ama Sweden joogo ama Canada joogo ama Maraykan joogo ayuu waqtigiisa wax kala kulmaya. Shaqaha ku jira lagu leeyahay. War Ilaahan kugu dhaarshay, qof saakay lacag 2000 ku tuura, hadda 4000 haysto, what kind of shaqo u baahan yahay? Adiga fiiri, fikir, Ilaahan kugu dhaarshay, aqli buu Ilaahay ku sii, internet baa jiro, AI baa jire. Maanta Yurub oo dhan, Germany ha joog ama Netherland joog ama Belgium joog ama France joog ama Austria joog ama Poland joog ama Sweden joog ama Finland joog ama Iceland joog ama Canada joog ama Maraykan joog. Maraykan oo kale waaba la gartaba qofka lacala hadduu wax qabanaya, inkastoo Maraykanka business ay leeyihin dadka inta ugu badan oo business kala duwan gacanta ku jiraan. Ilaahan kugu dhaarshay, qofkii caawa 3000 suuqa kusoo galo ama 4000 haysto uu koriyo coinkaasi oo sameynaya 3000 isku celcelis, even xataa haddaa qaarkood khasaartay, isku celcelis qofkii suuqan la soo galo lacag fiican, what kind of shaqo uga baahan yahay inuu qof kale u shaqeeyo? Because qofku wuxuu aaminsan yahay 8 hours ama 12 hours inuu shaqo soo tumo, uu nin kale ficiisa horumarkiisa ka shaqeeyo, oo bisha dhan uu qaatay 3000 ama 4000 inuu qaato. Marka bishaasna waa 30 days waaye. So 30 dayskaas keliya haddaa suuqa maalmoba ish aa saartid, ish la aa fiirisid, sidii didiinka indhaho ilmaha ku kori aa maqli jiray, isha aa marisid, adaa indha furanayo iyo resources aa furanay, then waa fahmaysaa, waa ku shaqaysanay, because dadka commitment ma lahan. Qof shaqo aadaya haddaa aragtid, waa qof commitment lahayn oo rabin inuu adduunkan ka mira dhaliyo oo horumar uu gaaro. Comfortablekaasoo iska rabaa lacag oo inuu waqtigiisa ku bedesho usoo dhacdo. Creativity ma lahan iyo challenge. Qofku waa inuu nafsadiisa challenge garayn karo, oo suuqa u fiirin karo, uu dhididi karo, oo dhihi karo, "I wanna do this, I have to do this." Ma fahanti? Qofka marka "I have to do this" hadduusan haysanin, marka waa soo shaqaysanaya sheeko, because they cannot focus on the market. U fiirso, sheeke iska rabaan iyo madadaal, entertainment, because of focuska ka lumay. Because of qofka hadduu hadaf iyo focus iyo mustaqbal uu leeyahay iyo future, waqti maba lumiyeenba, meelo iskuguma imaadeen, meelaha dadka iskugu imaadeen afka taagan ma tageenba qofkaas, because qofka waqtigaa qiimo u leh inuu buug aqriyo, inuu exercise sameeyo, inuu gym aado, inuu wax aqriyo, inuu marketka indhaha geliyo waayo. Hadduu meel aadayna dad suuqa indhaha gelinayo, coinan baarayo, wax kale kama sheekaystaan. Dadka horumarka jecel, all they focus is the market and money. Waana meesha lagu kala, and that's why qof walba dunida successful maaha. Ma fahanta? Dadka successka iyo horumarka ka shaqeynaya, dadaalayo, waa dad serious ah. Marka kheyr idinkaga tegay, insha Allah iskuulka isku arkaynaa iyo qolka ardayda iyo haafta inaad kusoo biirtid. Haddii ay kuga adag tahay, tiimka wac, la xiriir, nagu soo biir, fursadaha ka faa'iidayso. Haddaadan awoodinna maho, YouTube-kan iska dhigayso. This is the number one YouTube crypto.